Nadar, Ilaahay ha u naxariistee, hooyadii dhashay 4 bilood isbitaal kula jirtay. Hal maalin Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa hooyadiis xitaa ma aysan dhihin, waana gabadhii xilka u dhiibteen. Maamadii markay dhimatay, inay hal ruux oo Hirshabelle ka mid ah inuu u tacsiiyey iskaba dhaafee, tacsidii iyadoo dul fadhisaa xilka laga qaaday. Iyadoo gabar ah oo qora ay cimiladu kulushahay oo xaalad amni ay jirta ayaa furunta meesha ugu dambayso Ceel Hareeri ay taagneed, iyadoo wiilasha dagaalamay biyaha ka dawooday. Iyadoo gabar ah oo qora ay cimiladu kulushahay oo xaalad amni ay jirta ayaa furunta meesha ugu dambayso Ceel Hareeri ay taagneed, iyadoo wiilasha dagaalamay biyaha ka dawooday. Nadar, Ilaahay ha u naxariistee, hooyadii dhashay 4 bilood isbitaal kula jirtay. Hal maalin Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa hooyadiis xitaa ma aysan dhihin, waana gabadhii xilka u dhiibteen. Maamadii markay dhimatay, inay hal ruux oo Hirshabelle ka mid ah inuu u tacsiiyey iskaba dhaafee, tacsidii iyadoo dul fadhisaa xilka laga qaaday. Cali Guudlaawe inuu dagaalka hagardaamiyana raba inaan idin sheego. Cali Jeete markuu dagaalka lafdhabar ku ahay, Cali Jeete dagaalka ka siiba oo xilka ka qaada. Jaraa'idada caalamka oo idil iyo warbaahinta caalamka oo ajaanibta bedelka Cali Jeete la bedelo waxay ku tilmaamtay oo xoogaha la helay inay gacan kale ay ka dambeysay. Nadar Tabaax Maalin waa gabadha keliya oo maamulkaas joogtay, iyadoo gabar ah oo qora ay cimiladu kulushahay oo xaalad amni ay jirta ayaa furunta meesha ugu dambayso Ceel Hareeri ay taagneed, iyadoo wiilasha dagaalamay biyaha ka dawooday. Nadar, Ilaahay ha u naxariistee, hooyadii dhashay 4 bilood isbitaal kula jirtay. Hal maalin Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa hooyadiis xitaa ma aysan dhihin, waana gabadhii xilka u dhiibteen. Maamadii markay dhimatay, inay hal ruux oo Hirshabelle ka mid ah inuu u tacsiiyey iskaba dhaafee, tacsidii iyadoo dul fadhisaa xilka laga qaaday. Yaa lagu bedelay ma taqaanin? Waxaa lagu bedelay nin beeshkiisa Facebooka hadda laga soo helayo oo dhahayo waxaan u socdaa Afghanistan iyo Toroboro, maxaa yeele Afghanistanaan guuleysatay, Jilibaan awal u socday, hadda Afghanistanaan aaday. Nin dhahayo Facebookiisa ay ku qoran tahay oo shalay dhan la wareejinay ayaa gabadhii sidaas mujaahidada u ahayd lagu bedelay. Waa ninkii shalay baraha bulshada argixisada ka taageeray oo fagaaro inuu la soo istaagay dhahay Toorobooraan u socdaa, Jilib waa kasoo wareegtay. Ninkii xilka lagu wareejiyay. Waxaa kaaga sii daran Muumin Eelaay, guddoomiyaha degmada Maxaas, halgankii reerka uu gala lafdhabar u ahay, degmada dagaalka ugu xoogan iyo hareeraheeda ay reerka ugu badanuuna hogaaminay. Markuu Jowhar tago, waa mahadsanta lama dhihin, shahaado sharaf lama siin. Awe asagaa lagu dhegana, waxaa leeyahay nin jaahil oo degmada maamul waay, hadda ma bedeli karno, hadhow aan bedelnay, haddii xantaasi ay taalaan. Nuur Dheere waa ninkii Teedaan anakoo joogno laba baabuur keliya Buluburta ku yimid, dagaalkana la ogaay wuxuu ka galay. Waa mahadsanta cid lama dhihin. Bal eeg, waxaan sheegaya xaqiiqooyinka aan rabno inaan ka hadalno. Hal daqiiqa dadkii dagaalka war Muume Nuur Dheere mala maamuuso? Waa maya. Muume Elay mala maamuuso? Waa maya. Nadar Tabax Maamul, Nadar Tabax Maalo mala maamuuso? Waa maya. Sidiisaba kambanigaas Cali Guudlaawe waa kambani ka shaqeeya maslaxadiisa gaarka ah, dagaal Shabaab kama shaqeeya. Dagaalna inay u nasab sheegtaan waa xaaraan. Waxaan leeyahay dadka ku dambeeya weli Jowhar oo Xawaadle oo aan matalan, walaalayaal, wadadii Cali Jeet u maraa maraysin, wadadii Nadar ee martay iyadoo tacsi dul fadhisaa maraysin, wadadii Muume Eelaayo dagaalka halganka lafdhabar u ahay isagoo meesha joogay la inkiray ayaad maraysin, wadadii Nuur Dheere ixtiraam iyo walaaltinimo uu ku heli waayo Jowhar ayaad maraysaan.